Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawaaw janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay afar ruux ay toogteen ciidanka kadib markii ay dili rabeen mas-uul ka tirsan dowladda. Axmed Madoobe oo walaac ka muujiyey in guddiga doorashooyinka ay ka aqbalaan beesha caalamka dib ugu laabashada diiwaangelinta musharaxiinta. Ergada beelaha Galmudug oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo war soo saaray. Markab kaluumaysi oo ku caariya dekedda Ceelmacaan iyo Zimbabwe oo 42 bilyan oo dollar ka amaahatay Hindiya si ay ugu maareyso dhibaatada dhanka korontada ee ka jirta dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan haddii Alla idmo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Aynu ku bilowno daawadayaal, saraakiisha booliska Soomaaliya waxay maanta sheegeen in degmada Howlwadaag magaalada Muqdisho ay ku dileen afar ruux oo ay sheegeen inay tooga rabeen agaasimo ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Zakiya Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya, oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebooka, waxay sheegtay in ciidanka amniga dowladda Soomaaliya ay ku guulaysteen in ay toogtaan afar ruux oo midi haweeney tahay oo isku daya inay dilaan agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdigarre. Zakiye waxay tilmaamtay in ciidanka amniga Soomaaliya ay toogteen, waxaana sawir lasoo bandhigay ka muuqanaya saddexda ragga ah haweeneydii la toogtay oo goob ay dhigeen ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoo dusha ka saaray bastoolado iyo qasnadahooda oo ay booliiska sheegeen inay u adeegsan lahayeen dilka agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdigarre. Ciidanka booliiska degmada Howlwadaag ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan iskuday dil oo lala beegsan rabay agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Mudane Cabdigarre. Israsaaseyn kadib waxay ciidamada toogteen dhagarqabayaasha oo ahaa saddex wiil iyo hal haweeney ah oo hubka u siday, ayay tiri Zakiye Xuseen oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebooka. Taliska booliiska ayaa sheegay in ciidanka amniga dowladda Soomaaliya iyo kooxdaasi ay israsaaseen ku dhex martay ka hor inta aanu la dilin goobtii ay ku sugnaayeen. Booliiska Soomaaliya ma sheegin haddii khasaare dhankooda uu soo gaaray, maadaama ay tilmaameen in israsaaseen labada dhinac ay isdhaafsadeen. Booliiska Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka wadeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in lagu sugayo amniga caasimadda. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxay sheegayaan in kulan gaara uu dhex maray guddiga doorashada Jubbaland. Waxay kaga arrinsanayeen arrinta la xiriirta sidii ay ka yeeli lahaayeen cabashada beesha caalamka iyo cadaadiska xooggan ee la saarayo guddiga doorashada, maadaama madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xubnaha beesha caalamka uu sheegay dib ugu laabashada iyo diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta in aysan lahayn madaxda Jubbaland ee hadda wakhtiga sida kumeelgaarka u sii haysa, balse ay leeyihiin guddiga diiwaangelinta oo kolkii horeba sheegay in ay soo xirantay diiwaangelinta. Dhanka kale, waxaa kulamo aan dhammaad lahayn magaalada Kismaayo ku yeeshay xubnaha guddiga la magacbaxay isbeddel doonka, kuwa oo doonaya in ay sii kordhiyaan cadaadiska beesha caalamka uu ku hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha 7da sano xilka maamulka Jubbaland hayay, iyo mas-uuliyiinta taageersan. Axmed Madoobe oo ilaa iminka ka meermeeraya in uu warbaahinta wejigiisa tuso waxa uu adeegsanayaa Maxamuud Sayid Aadan oo ku-xigeenkiisa ah, halka kulamada gaargaarka mas-uuliyiinta isagu qaabilayo. Qaar ka mid ah xubno musharaxiin ah oo magaalada Kismaayo hore iska diiwaangeliyey waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin dalabka wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan, guddiga ka socda urur goboleedka IGAD, madaxda ka tirsan dowladda Itoobiya iyo dhammaan xubnaha doonayo in dib lagu laabto lana furo diiwaangelinta musharaxiinta xildoonka ah.
War-saxaafadeed si wadajir ay ugu wada saxiixan yihiin lix musharax oo horey isku diiwaangelisay doorashada Jubbaland waxay kaga hor yimaadeen dalabka beesha caalamka ee ah in lagu laabto diiwaangelinta. Xubnahaas waxaa ka mid ah Maxamed Cumar Geedi, Cabdulaahi Cabdulle Magan, Axmed Cabdi Maxamuud, Maxamed Cumar Cabdixiis iyo Carab Maxamed Daahir oo ah haweeneyda keliya isku soo taagtay qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in maanta magaaladaasi ay gaareen erge ka mid ah 11-ka beelood ee wax ku qaybsan rabaa dhismaha maamulka Galmudug. Guddiga dib u heshiisiinta waxay sheegeen in ay kormeereen xarumaha la dejinayo ergadan, sidoo kalena waxa ay diyaariyeen ciidanka sugaya amniga iyo xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug 17-ka bishan oo beri ku beegan. Ergadan waxa ay ka kala tageen magaalooyin kala duwan oo deegaanada Galmudug ah. Waxa ay guddigu sheegeen in lasoo gebagabeeyey soo dhoweynta xubnaha ergooyinka ay magaalada Dhuusamareeb ku wajahaan. Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, waxa uu sheegay in ergada beelaha ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, shirkana uu furmi doono beri oo ku beegan 17-ka Agosto 2019. Baadiyo waxa uu intaa ku daray in dhammaan agabyada loo adeegsanayo shirka dib u heshiisiinta in ay dhanyihiin, xubnaha guddigana kormeer ay ku sameeyeen xarunta lagu talagalay in ergadu ay degaan iyo howlka lagu qabanayo shirka guud ee la isugu keenayo 11-ka beel ee Galmudug qaybsata. Furitaanka shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo waxgaradka iyo odayaasha ku sugan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay ku baaqeen in dib loo dhigo shirweynahan oo shantii bishan hore lagu ballansanaa, balse dib loo soo dhigay laba sababood ay guddigu sheegeen. Tan koowaad, aaskii loo sameynaya duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo maalmihii ciidda oo toddobaadkan tega ku beegneed. Waxaana la ogeyn ilaa iminka muddada magaalada Dhuusamareeb ay ku sugnaan doonaan xubnaha ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug dega.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Shaafici Nuur, aniga oo ku hadlayo magaca kambaniga Marina Venture of Somali, oo markabkan aa arkaysaan oo la dhaho MV Strolla ama SM waa markab kalluumaysi ah, dhallinyaro Soomaaliya iskala isku tagtay, ugu tala gashay inay khayraadka baddeenna ka buuxa kaga faa'iidaystaan. Wuxuu ku xidhnaa markabkan dekedda Muqdisho ankarkeeda bannaankeeda. Wuxuu diyaar u ahaa inuu aado fishing. Waxaa loo dhammaystiray dhammaan fishing equipment waxa la yidhahdo, qalabka fishingka lagu qabto oo dhan. Waxaa markaas xaadir ku ahaa oo saarnaa crewga oo laba qayb loo kala qaado, qayb technician tahay, qaybna ay fishing tahay. Qaybtii technicianka ee maamuli lahayd markabka, hadday tahay kabtankii, chief engineer, electric, bosun oo dhammaystiran. Waxa uu sugaayey oo aan u diyaarinaynay waxay ahayd inaan u dhammaystirno crewgii fishingka aadi lahaa. Ayaan ku jirnay processkiisa, anigoo ah madaxa ee operationka company, operation managerka ka ahaa. Nasiib wanaag, waxaa dhacday markabkii inuu ku dhacay markab kale. Deeta markuu markabka kale kula dhacay, waxaa u ga'ay burusinka. Baddiina waxaa yimid dabayla aad u xoog badan oo uusan xamili karin isaga, inuu awood u lahayn inuu mara. Waddankeena nasiib wanaag taagag aad u waaweyn ee wax soo qaban kara ee wax soo jiidin kara ma haysano. Capacity-ga ay leeyihiin taagagaas dekadda yaallo aad buu u yaryahay. Wuu ka soo dhaqaaqay dekeddii ilaa iyo wuxuu tegey Cadala. Baddii markay yaro qabowdi wuu soo laabtay, wuxuu ku soo dhowaaday Warshiiq. Haddana way imaatay, wuu laabtay, wuu soo laabtay mar saddexaadkii. Habeenkii dambe oo 23-ka bisha ay ahayd, 24-kana uu soo dhowaa, abbaarihii 11:25 markay ay tahay ayaa nasiib wanaag roobab imaadeen. Roobabkii xoog yimaaday iyo dabaylihii yimid daraaddeed waxay kalliftay inuu meeshaan ku soo dhaco oo xoog loo soo qaado. Dhaawac weyn baa gaaray, gudaha dhan baa dilaacay, biyihii baa ka buuxsamay. Wax alla iyo wixii dheegga saarnaa ee fishing equipmentiga ahaay oo dhanne baddaa qaaday. Waxba waa laga badbaadi waayey.
Markuu inta soo istaagay subaxii waa berigii, waxa ugu soo hormaray oo u imaaday waxay ahaayeen shacabka deegaanka Hirshabeelle oo inta yimaaday. Isla markii waxa ku soo xigsaday oo akhbaartii ay gaartay mariiniska, ciidanka mariiniska Hirshabeelle. Isla markii iyagaa la wareegay safety-ga, nabadgelyadii, hadday tahay crewgii saarnaa oo nabadgelyo ku soo degay oo wax dhimasho aysan nagu imaan, alxamdulilah shukri, iyo hadday tahay inuusan qof kala aadin intaba.
Ugu dambeyn, dalka Zimbabwe, bangi ku yaala dalka Hindiya waxa uu ka soo amaahday lacag gaaraysa 42 bilyan oo dollarka Maraykanka si loogu adeegsado horumarinta adeegyada kala duwan. Lacagtan la gelinayo dalka Zimbabwe waxa uu qorshuhu yahay in laga soo celiyo dalkaasi muddo ku siman 20 sano. Si tartiib tartiiba ayaa loo gelin doonaa lacagtan oo la hormarinayo adeega koronto, maadaama baahi badan ay u qabaan bulshada ku nool dalkaasi. Dadka Zimbabwe 24-kii saac 7 saacadood ka mid ah waxay adeegsadaan korontooyinka, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Zimbabwe. Waxay lacaga amaaha ka raadisay dalalka Shiinaha iyo Koonfur Afrika si ugu yaraan ay ugu helaan maalgashi ku aadan sida korontada baahida loo qabo ay u ciribtiri lahaayeen. Isbeddelkii ka dhacay Zimbabwe oo ay ku waayeen madaxweynahoodii hore waxa uu sababay in dadku ay ka bixi waayaan gaajo iyo rafaad, sida siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka dalkaasi ay ku doodayaan. Zimbabwe waxa uu muddo dheer ku jiray sidii ugu soo kaban lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee hoosu dhaca dalkaasi sababay in lacago badan oo deymaha lagu yeesho, waana tan keentay in xukuumadda Zimbabwe ay weyso lacago dalal amaahiyo. Waxaana ku dhiiraday bangi ku yaala dalka Hindiya kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi ay tageen waddanka Zimbabwe oo dhaca qaaraddan Afrika. Waxay mas-uuliyiinta dalkaasi ku doodayaan in muddo dhow ay ka soo kaban karaan dhibaatooyinka dhaqaale ee la soo darsay dalkaasi. Baahida ugu badan ee korontada waxaa qaba dadka ku nool tuulooyinka. Caasimadana waxaa laga isticmaalaa 7 saacadood 24-kii saac, halka tuulooyinka qaarkii aanu koronto helin tan iyo madaxweynihii hore markii uu xafiiska ka degay. Bangiga Hindiya laga leeyahay ee lacagtan amaahda bixinaya waxa uu sheegay in si tartiib tartiiba uu lacagtan u dhiibayo, marka horena uu ku bilaabi doono 23 milyan oo dollarka Maraykanka mashaariic lagu raadinayo agabka korontada laga dhalin karo, si ay u tijaabiyaan baahida koronto iyo deegaanada ay baahitiri karaan ee ay ku nool yihiin dadka saboolka ah ee ku nool dalka Zimbabwe. Guud ahaan, daawada, warkii xilligan aad ka daawanayseen channelka Warar Cusub aanagita. Wixii soo kordha, haddii Alla idmo, wararka iyaga soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka iyaga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Channelka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.